Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca caalamiga ahaa iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad caawa maanta wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Venezuela iyo Maraykanka oo isdhaafsaday hanjabaado, iyadoo Venezuela ay ka burisay dalkeeda dhammaan diblomaasiyiintii Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa. Maxaad ka ogtahay goobaha aan laga warbixinin ee dowladda dalkaasi Masar ay ka wado dagaalka culus ee labadegaanka Sinai? Madaxweynaha Philippine wuxuu ku dhawaaqay inuusan dagaal uusan ku guuleysanaynin uusan la gelaynin wuxuu ugu yeedhay dalka Shiinaha, iyadoo la aaminsan yahay in uu dib uga gurtay dhibaatooyinka dalka Shiinuhu ay ka wadaan xeebta koonfurta Shiinaha loo yaqaano oo ay xasarad xoogan ka socoto. Ururka dhaqdhaqaaqa Rohingyaha, in badan haddaad maqashay, dadka Rohingyaha ayaa la xasuuqaana. Iyaga waxaa lagu eedeeyey inay dad u dhashay dalka Burma oo Budhiiste ah ay xasuuqeen. Dalka Israa'iil oo iibsaday diyaaradihii ugu casriyeysan ama ugu cusub ee caalamka. Soomaalida Minnesota iyo qodobo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkeeni falaqayntii. Dabcanna waa 23-kii bishii May 2018, waa Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeenii. Aan ku bilaabaysa markaan ugu horreysiiye, daawadayaasha qiimaha leh, wasiirka arrimaha socdaalka ee dalka Denmark ayaa si weyn loo cambaareeyey kadib kolkii ay ku baaqday in muslimiinta dalkeeda ay ka baaqsadaan shaqada xilliga ay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sababtuna waxay ku sheegtay inay dadka sooman ay khatar u horseedi karaan bulshada dalkeeda. Wasiirka oo lagu magacaabo Inger Støjberg, kuna caan baxday siyaasadda soo galotidiidka iyo islaam nacaybka, ayaa sheegtay in shaqada oo maalintii lagu soomo ay dhibaato u horseedi karto waxay ugu yeedhay bulshada casriga ah ee dalka Denmark. Wasiirka ayaa sheegtay in dadka sooman ay kaxeynayaan baabuurta dadweynaha iyo kuwa ka howlgala cisbitaalada ay dhibaatooyin u horseedi karaan bulshooyinka iyo bulshada ay u shaqeynayaan. Balse shirkadaha dalkaasi waxay sheegeen inaysan wax dhibaataha ku qabin dadka Ramadaanka sooman iyo dadka muslimiinta ee shaqaalaha ah. Waxay tusaale ahaan usoo qaadatay darawalada aan waxba cunin maalinkii in ka badan tobanaan saacadood oo ku dhawaad dhowr iyo ku dhawaad 20 saacadood laga soomo dalkaasi, oo ay sheegtay in xaaladaasi ay saameyn ku yeelan karto badqabka, bay tiri, dadka rakaabka ah ee ay sidaan baabuurta ay wadayaasha ka yihiin. Wasiirka socdaalka Denmark waxay tiri: "Waxaan ugu baaqayaa muslimiinta inay shaqada iska dhaafaan bisha Ramadaan si looga fogaado waxyaabaha aan saameynta ku yeelan kara," bay tiri, "nolosha dadka reer Denmark." Shirkadda Arriva oo gacanta ku haysa basas badan oo ka shaqeeya dalka Denmark, isla markaana la aaminsan yahay inay u shaqeeyaan dad badan oo muslimiin ah, ayaa sheegtay inaysan wax shil ah geysanin darawalada sooman ee baabuurta kaxeeya bisha Ramadaanta ee muslimiinta. Shirkado kale oo ka howlgala dalkaasi waxay sheegeen in wasiirada ay isku dayeyso inay abuurto waxay ugu yeedheen xaalad aan jirin iyo kicin xiisad iyo abaabulid xasarad. Ururka Midooda Muslimiinta ee Denmark oo wasiirka uga mahad celiyey walaaceeda ayaase xasuusiyey in muslimiintu ay yihiin dad qaangaadh ah oo xilkas ah, waxayna sheegeen inay garanayaan dadku waxay suubinayaan. Nin ay isku xisbi yihiin wasiiradda oo lagu magacaabo Jacob Jensen ayaa soo jeediyey in siyaasiyiintu ay diiradda saaraan xalinta dhibaatada taagan intii ay ku mashquuli lahaayeen waxyaabo aan wax weyni ku jirin ama ay wax ka dayi lahaayeen, bay yidhahdeen, meel aan dhibaataba ku jirin. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota, ee gaar ahaan magaalada weyn ee labada magaalo ee mataanaha ee St Paul iyo magaalada la yirahdo Minneapolis, ayaa si weyn uga dhidhiyey warbixin ay soo daysay TV-ga markaasi ah loo yaqaano Fox 9 ee dalkaasi Mareykanka oo Soomaalida ka diyaariyey warbixin mala awaal ah oo gebi ahaanba aan loo keenin wax caddayna. TV-ga Fox 9 ayaa soo saaray warbixin uu ku sheegayo in Soomaalidu ay ka faa'iidaystaan adeegyada dowladdu ay siiso ee uu ka mid yahay adeega loo yaqaana xanaanada caruurta, gaar ahaan caruurta, waa caruurta yaryar ee lagu hayo meelaha lagu xanaaneeyo, isla markaana waalidkood intay shaqada jiraan ama waxbarashada jiraan loogu caawiyo oo halkaasi loogu dhowro. Warbixinta ayaa waxaa ka dhashay cadho baahsan oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan labada magaalo ee mataanaha ee gobolka Minnesota ee kala yiraahdo Minneapolis iyo St Paul. Warbixinta ayay ku tilmaameen inay tahay nacayb, islaam nacayb, Soomaali nacayb iyo weliba dad soo galooti nacayb ah, waxayna dhammaantood ku tilmaameen halkaasi inay yihiin warbixin lasoo dhoodhoobay oo gebi ahaanba ku salaysan, ayay yidhahdeen, ama laga soo arooriyey shaqsi horey uga tirsanaa jiray hay-adda wardoonka ee dalkaasi Mareykanka, FBI da, oo haatan ay sheegeen inuu samaystay website uu ku caayo muslimiinta iyo dadka soo galootiga ah. Gobadh u hadashay dadka Soomaalida ah ee banaanbaxa isugu yimid, islamarkaana halkaasi ku qabatay shir jaraa'id, ayaa waxay madasha ka sheegtay in ay dhammaan la hadlayso, islamarkaana ay doonayso inay warkeeda faafiyaan warbaahinta oo dhan marka laga reebo, bay tiri, Fox oo isagu ah, bay tiri, kan ku caanbaxay inuu sameeyo warbixin male awaal ah oo meelka dhaca. Warbixinta uu diyaariyey wariye isku tilmaamay inuu yahay.
Baadhe wariyanimo ayaan keenin wax cadayna haba yaraatee, wuxuuna cadaymo ku tilmaamay gabadh iyo wiil Soomaaliyeed oo warqad isku dhiibaya ama bashqad isku dhiibaya uu sheegay inay lacag kaasha siinayaan, iyo sidoo kale warbixino horey u jiray oo uu sheegay in markaasi dadka Soomaaliyeed qaarkood aysan caruurta geynin halkaasi, balse ay lacag ku qaataan. Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ka hadlay oo ka mid yahay xubin isaguna ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa ama ka tirsan hay-adda u dhaqdhaqaaqda Muslimiinta ee dalkaasi Mareykanka leeda CAIR, ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay codkooda dhiibtaan, islamarkaana ay doortaan siyaasiyiinta, iyadoo kumnaan kun oo Soomaaliya ay haystaan dhalashooyinka dalka Mareykanka. Ayuu ugu yeedhay in hadday doonayaan inay ismuujiyaan islamarkaana codkooda ay markaas ku meel maraan ay tahay inay codeeyaan. Wuxuuna sheegay inay tahay inay la kulmaan madaxda gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka, oo kamid a gobolka ugu weyn ee dadka Soomaalida ee ku dhaqan Mareykanka ay ku nool yihiin. Wuxuu kaloo sheegay in ay Soomaalidu ka warhayaan dhacdooyinka dalka Mareykanka oo galay xiisad culus tan iyo intii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka loo doortay Donald Trump bishii November ee sanadkii 2016. Tan iyo intaasna waxaa jiray markaasi weeraro dhinaca markaasi afkaarta ah iyo kuwo markaasi aflagaadooyin iyo warbaahineed oo lagu hayay dadka Muslimiinta gebi ahaantood iyo gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Adeega loo yaqaano xanaanada ama daycare ayaa wuxuu yahay adeeg markaasi loo la siiyo qoysaska danyarta ah ee markaasi caruurta badan haysta ee u baahan in caruurta laga caawiyo, ee aan haysan cid ay caruurta kaga tagaan kolka ay waalidku aadaan shaqooyinka ama ay aadaan ballamaha amase ay waxbarasho ku jiraan oo ay iskuulaha iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha dhiganayaan. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaan nagala socotaana waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Alaaba Horfadhi Media waa hogaamiyaha wararka diblomaasiyadda ee dunida ee Soomaalida u qaabilsan. Dalka Masar ayaa lagu eedeeyey ciidamadiisa qalabka sida inay awood xad dhaaf u adeegsanayaan kooxda ay sheegayaan inay kula dagaalamayaan lamadegaanka Sinai. Warbixin ay soo saartay hay-adda fadhigeedu yahay magaalada New York ee Human Rights Watch ayaa ku eedeysay dowladda dalkaasi Masar iyo madaxweyne Cabdifataax Al Siisi in ciidamadiisa ka dagaalamaya xuduudda loo yaqaano lamadegaanka Sinai ay wadaagaan dalkaasi Israa'iil iyo Falastiin ay tahay waxay ugu yeedheen gabodfalladii ugu weynaa abid, ayagoo sheegay inaan loo ogolayn halkaas inay galaan warbaahinta iyo wariyaasha. Human Rights Watch ayaa waxay soo bandhigtay sawiro ay ku qaaday dhinaca satellite-ka oo ama dayax gacmeedka, kuwaasoo muujinaya burbur baahsan oo loo geystay kumanaan kun oo guryood oo la sheegay in si kasmaa loo burburiyey iyo burburin baahsan oo iyo baabi'in baa layidhi la gaarsiiyey baa layidhi beeraha dadka la aaminsan yahay inay qaraabo la yihiin kuwa dagaalka ku jira. Waxa ay sheegtay Human Rights Watch oo sheegtay inay dad ku wareysatay khadka telefoonka iyo weliba inay dad hoose u dirtay oo deegaanka ah, iyo sidoo kale markaasi sawiro ay ku qaaday dhinaca satellite-ka, dhammaantood ay muujinayaan in magaalooyinka magaalada la yihahdo Al Cariish ay gebi ahaanba ku burburtay wax loogu yeedhay weeraro argoosi ah oo militarigu ay qaadeen, kuwaasoo ugu yaraan 3000 oo guri oo isugu jira ganacsi iyo deegaan dhulka lala simay. Magaalada kale ee la yidhaahdo Rafax ayay sheegtay iyaduna in burbur baahsan oo beeraha ah loo geystay, islamarkaana lagu dhejiyey oo lagu calaamadiyey labada deegaan waa Alcariish iyo Alrafax, lagu calaamadiyey goobo dagaal ka socdo iyo goobo military. Mid ka mid a dadka halkaasi ku sugan ayaa sheegay in xubno military ay u yimaadeen, islamarkaana ay ku amreen isaga iyo hooyadii iyo weliba ayeydii hooyo oo da inay guriga isaga baxaan. Markay saa uga baxeen iyo ayeydii uu meesha ka qaadayna dab la qabadsiiyey. Wuxuuna arrintaas ku tilmaamay inay tahay walaac xooggan iyo dambiyo dagaal. Human Rights Watch waxay uga digtay madaxweynaha dalkaasi Masaarida Cabdifataax Al Siisi inuusan weligii kursiga joogi doonin, islamarkaana cadaaladda caalamka mar wanay soo noqon doonto. Human Rights Watch waxay ugu baaqday caalamka oo dhan inay wax ka qabtaan. Waxay ugu yeedhay 1500 oo weerar oo naxariis darro ah oo tan iyo sanadkii 2013, kolkii wadankaasi laga eriyey madaxweynihii la doortay ee Maxamed Mursi, lagu qaaday baa layidhi gebi ahaan dhulkaasi. Maxadka daraasaadka siyaasadda ee Bariga Dhexe la yidhahdo Taxriir ayaa isaguna wuxuu soo saaray in deegaanka Sinai uu u egyahay deegaan dagaal oo aan cidu ka warramin, islamarkaana maalin walba ay ka dhacaan dagaalo culculus oo gebi ahaanba sababa ama dhibaato xoogan u geysta baa layidhi dadka shacabka iyo maatada aan waxba galabsan. Sahra Lee Watson oo Bariga Dhexe agaasime oga ah hay-adda Human Rights Watch waxay ugu yeedhay ciidamada dalkaasi Masar afcaasha ay sameynayaan kuwo Caqli darro ah oo aqoon darro badan ay ka buuxda, waxayna ka digtay in xaalad bili-aadamnimo aan caalamku ka waramin ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxay tiri guryaha dadka guryahoodii waa la gubay, gebi ahaanna waxaa lagala wareegay hantidoodii. Sidoo kale waxaa la burburiyey oo baaldoosaro ama cagaf cagafyo hoosta laga geliyey beerihii, waxaana loo bedelay xeryo military. Sidoo kale waxaa la xidhxidhay oo la qabqabtay dad fara badan oo aan la ogeyn meel jaan iyo cadhib dhigeen. Qaarkood waa la qaarajiyey, cidu kama waranto, ayay tiri. Waana meel dagaal ka soconaya, bay tiri, muddo 4 sano iyo jarjar ah aan cidi ka warramin, islamarkaana loo ogolayn inay warbaahin gudaha u gasho oo laga soo qaado sawiro. Waxayna ka digtay in cawaaqib xumada halkaasi ka socota iyo cuqubooyinka ay caalamku aysan iska dhaga tirin. Miss Whitson waxay intaasi ku dartay in hay-adeedu ay warbixinahan oo dhan la wadaagtay hay-adaha ay khusayso arrintu, oo ay ka mid tahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabsan dhinaca xuquuqul insaanka ee fadhigeedu yahay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland. Daawadayaasha qiimaha leh, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba wacaalo ayaan idiin haynaa. Qodobada kale ee noo soo socda waxaa ka mid ah dalka Israa'iil oo iibsaday diyaaradihii ugu casriyeysan ama ugu cusub ee caalamka. 50 ka mid a diyaaradahaas ayuu iibsaday, islamarkaana dagaal ayuu durwabo u isticmaalay. Sidoo kalena waxay heegan gelinayaan ciidamada dalkaasi Israa'iil inay dagaal isku diyaariyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dabcan inoo soo socda. Welina warbixinaya ayaynu bartanka kaga jirnaaye. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, ayaa diiday islamarkaana iska fogeeyey in dowladiisu ay faragelisay ama ay lug ku lahayd faragelinta la sheegay in lagu sameeyey doorashadii dalka Mareykanka. Anwar Qarqaash oo ku qoray bartiisa Twitterka hadalkan ayaa sheegay in uu doonayo in uu ka jawaabo islamarkaana uu muhiimad siiyo, buu yidhi, isku dayada sheegaya, buu yidhi, in dowladda dalkiisa Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay qarash ku bixisay in ay gacantu gaalayso doorashadii dalkaasi Mareykanka ka dhacday 2016, iyadoo dhowaan warbixin ay soo saartay warbaahinta Mareykanka, gaar ahaan jariirada afka dheer ee New York Times, ay sheegtay in sarkaal markaas dilaal u ah labada amiir ee kala haysta ama kala jooga ama kala sugaya dhaxalka dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta ay la kulmeen wiil uu dhalay madaxweyne Donald Trump. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Anwar Qarqaash, sida dowladaha kale, ayuu yidhi, ee saaxiibada ah, dowladda dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabtu waa laga yaabaa inay la kulmeen, buuri, shaqaale ku saabsan, buuri, xubnaha markaasi ku jira, buuri, markaasi ololaha ama ka mid ah, buuri, ololeeyaasha, si ay u ogeysiiyaan, buuri, waxyaalihii u dambeeyey ee siyaasadaha iyo barta labada dal ay kala taagan yihiin, maadaama ay dhici karto in xisbigaasi uu hadhowto mustaqbalka ku guuleysto dalka. Balse ma jirta, buuri, wax dhaqaalaah iyo wax gacana oo aan u geysanay ama aan ka geysanay, buuri, doorashadaasi. Anwar Qarqaash wuxuu hadalkan uga jawaabayay baaritaanka ay sameysay New York Times oo iyadu sheegtay in la ogaaday in kulan ka dhacay magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka uu xaadiray wiilka madaxweyne Donald Trump ee Donald Trump Junior iyo xubno kale uu kamid yahay George Nader, wiilka la dhaho, ninka la dhaho ee isagu markaasi aada ugu caanbaxay inuu qaabilo ama wakiil u noqdo Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada kale iyo wararkeena iyo xaaladaha kale ee ugu dambeeyey ha moogaanina, daawaday.